Dege baan u noqonayaa warfaahiyow. Waxaa la yidhi bilbiili ciil kama budo bursada hoonka waa busaylaa. Ilmaha yar haddii siriga loo dhibo laga dhigi maayo ilaa laga qaado mooyaane, dhigi maayo. Dhiidhiidh qalbadan iidoorku kaa raacday iyo reerkan iidoor qalbadu kugu raacday iyo weliba reerka Habar Jecel ilka cas, ilka castaasunaad hayso. Habar Jeclo shalay adeerkaabay ka qaaday, xiniyay kaga qaaday iyo cod. Aamin inaaden mardhal baanaad ahayd, mardhalkan annagaa kaa umulinay, raggii kaa umuliyeyna waa anigan kula hadlay inaadeer. Haddaba fahanti marka liq inaadeer Habar Jeclana waa annaga liq, waana lagaa guulaysta, adeerkaana waa dhacay Daahir yaalada inaadeer, waana ku salaamaya.
Way, aad baad umahadsantahay abwan, aad baad umahadsantahay. Galeedha ma joogtaa?
Joogaa, ii dhiib niyo ilaa maanta.
Sida. Messi baa kugu xiga haddana.
Qaadanaysaa une.
Waxaa kugu xiga Kabtisaag baa kugu xiga Messi, markaa haddana qoda hadle sida.
Waa si wanaagsan, ii dhiib warniyaadhe.
Waa adkaatay, meel isla maraya garamaayo.
Ya.
Waa shaashadda inoo garaaco, share gareeyo, repostigana inoo taabta.
Horta niyow dee adku adaa ku canaanaya kan siyaasadeed.
Dood baad ku haysaa mise wararka kale waa
Bal iga galday.
Ma waa dood, waa doodii wey de ma doodii horta dhegeysta, doodii waanu soo dhamaynay.
Sugayna markuu Galeedh hadla haddaana soo hordhig.
Waan ku siinaya isu sida.
Wareedha, bal muudka iisoo bilow, bal iisoo bilow. De waxa ay markaan Israa hadalba waa lasoo baxayaa, dhibki jirtaan garan waaya.
Waa fakadka iga xunay shaashadda garaaca.
Warniyo horta waxa weeye dhibaatada jirta waxa weeye adduunyada Ilaahay marba ida ku jiraa. Nin maantana Ciisa noo hanjabeeye, waxa weeye mar Samaroon. Horta Somalilandtana niyo inaadan waxa weeye wax badan bay de hoday oo waxa weeye intaa salaan qaran baa la ilaalinaya, qaran baa la ilaalinaya, waa marba waxa weeye ayaa caqaaraha hanjabaya. War niman yo waxaa dhaa Ciisow mid baan idin leeyahay, waxa weeye halkaa diri dhabaha ka soo caytamina oo ha odhanina waxa weeye Ciise waa Ciise, nina candho ma dheera. Waxa weeye halkaa inaad intaa ka soo caytantaan qori quustar iyo rayfel xabadi ka dhacdo intaad soo qaadataan, marra dib ha usii yaacina, marra waxa weye hore ha usoo yaacine. Cidda aad doonaysaan welcome. Su-aal kale aad weydiinayaaba waxa weeye haddii aad Isaaq doonaysaan oo leedin Idoor iyo Isaaq iyo waxaa ilmaadeerayaalow Etoobiyaynu wada naalaabay, halkaa dagaal ka soo bilaababa. Waxa weeye bal halkaa inta dagaalka ka soo bilowdaan waxa weeye ku soo eegaysiyo Saylac ku soo gaadha oo bal ku kaalaya. Haddii aan niman dagaal doonayay taanu niman cay doonaya waan idin arkaa iska maatiya. Waxa weeye shalay waa Soomaaliyo Kililka Shanaad, Soomaali oo dhan baa kuu gurmanaysa. Canfar waxa weye qori aaka wadata oo aan waxa weye biikeem lahayn oo waxa weye kaara iyo suug iyo beebee toona wadan baa Soomaali oo dhan kaaga guntantay. Oo waxa weye haddii aad dad wax iska celiye iyo Afrika dad awood kule haddii aad tihiin, niman inaad caday ku hubaysan iyo midda carabi dheega gashada baan anigu idiin aqaanaa. Dee niman hub qaata waxa weeye dee idinma aqaano. Nin Ismaaciil Cumar Geelele shaqsi baa iska qaban kari weeyeen, suuliyada idinku xidhaa oo waxa weeye idinku cadaabay ifkii oo bilaacada idiin samaystay dadka lagu maxkamadeeyo. Nimanka nooca Afrikada ku dulman ee waxa weeye shaqsi calool buuran oo South African ciidan u yihiin iyo Faransiis waxa weeye u gumaystaa tihiin. Halkaana Canfari ku gumaysato, dhinaca kale Eritreyaan ka garaacayo oo waxa weeyaan ma garanaysa aan weligood talin oo waxa weeyaan ma garanaysa weligood aan qori qaadan oo meel xoraysan oo tuulo qabsanin. Dhulkiini kala badh Oromaa qaadatay, kala badhna Canfar. Waxa weeyaan reerka noocaasa baa tihiin. Aad tiraan maanta Isaaq baanu hanjabayna. Warnay Somalilantiina inaad iskala cadcadaysataan dadkuba ka wada midiyey baa qurux badnayd oo ku dhex dhuundhuumataan. Laakiin haddii aad reer abbaar noqotaan, waxa weeye cadayga iyo midda carabidaa laydinka dhigaya, waxa weeye kastuumadii baa laydin gelinaya. Waxa weeyaan kastuumadii oranjka ahayd aa xidhan jirteen waa laydin gelinaya, waa laydin qaawinaya. Ciisow, run baan idiin sheegaya, meeshan qabiil waxa weeye haddii aad qabiil doonaysaan oo Isaaq ka hadlaysaan, dee soo dagaalama. Waxa weeye lama caytamo, dira dhaba lagama soo hanjabo. Buur Madow iyo Faysal Calwaraaba soo qabanayaana waa ku qosla. Warnayaadha waxa idinka dhow wiilka askariga ah xuduudda taaganaa qabataan. Wiilka askariga ee xuduudda taagan ee halkaa waxa weeye idinku celinaya, waxa weeye bacadka idin tubaya, kaa soo qabta haddii aa waxa weeye cid qaban kartaan. Marba waxa weeye islaamo Gadabiirsiya oo waxa weeye bas saaran meelaha kala degin oo ha u gelinaya. Waxa weeye ragga askartaa hubaysan halkaa waxa weeye militariga jooga soo qabqabta bal haddaa cid qabanaysaan. Inaa meeshan waxa weeye halkan nafis ka dhigataan oo waxa weeye inta soo carartaan labadiina reera xafajada leh kala baqanaya, waxa weeye marra annagaa isdilayna, marra idoorta, labadiina wada sigtaa buka. Anu labadiina si ballaadhan baa idinku jawaabaya, gaalkan ka degay gadabuurka ah iyo waxa weeye kan Ciise waxa weeye cadayga wata, labadiinaba inaadan intaa isa soo raacdaan.
Waxa weeye dhuumaalaysiga ciyaaray sida carruurtii taambuugga aaboy qari. Waxa weeye annagu waxaan dagaal uma naqaano. Haddaanu dagaalanno annagu dee bari iyo hawd baa ka dagaalanaayo. Waxa weeye boqolaal baa naga dhinta maalintaan dagaalano. Waxa weeye islaamada gaadhi saaran iyo islaama caanale ima qabqaban. Wixiinu dagaal ma ahee alma inaad rayaalo ku noqda meeshiinni. Awood baanu leenno Saylac annagaa le. Maxaa buuggiina ugu dhigan weyday? Yaa idinka celiyey? Yaa xadkan waxa weye idinka ilaaliyey Saylac inaad buug ku dhigataan? Ta waa xuduudda Somaliland wey, waa xuduudda Afrika. Jabuuti maxay meeshan Jabuuti u noqon weyday? Xariirad iyo Low iyo Caddo maxay Jabuuti u noqon waayeen? Haddii waxa weeye aanu Ciise kala qaybsanayn oo waxa weeye xad kale lahayn, aanu dowlad ku kala jirin, maxaa Ciise Itoobiyaanka musawaqa u qaataa? Waxa weeye ka Jabuuti joogaan halkaa waxa weeye u joogaayo Ismaaciil Bulaacadda ugu xidhay dadka waxa weeye xeebaha daadsan. Waxa weeye maxaanu cashuurta uga qaadnaa Jabuuti ka soo xagaabaxa ee waxa weeye kuleylku soo eryaday? Maxaan markii Lawyacaddo maraya waa xuduud Ciise, dhul Ciise degan yahay, maxaan cashuurta uga qaadaa oon waxa weeye akaadhaka ugu sameeya dibudejinta iyo qaxoontiga 6da bilood xagaaga? Adeeray miyirsada, haddii kale wan weyn laa la gowraco. Waxa weeye indhihiisu cirka ma arkaan baa layidhi, caadi baa laydin qaawinaya, waxaa tiina waa laydin tusaya. Waxa weeye dumar Eritriyaana iyo Canfar baa idinka dhaansada, dad hubaysan ma tihiin, masaakiin baa.
War bal ka bax hadalka Gallaydhow, Gallaydhow, bal hadda ka bax hadda waaye ka bax.
Way.
Arbal masaara.
Ma maqashaa? Mali maqlay sidaa meso markaa kabtisaag baa kugu xigay.
Haa, bal ii dhiib. Waxaan ku odhay Isaaqow, heestii sii samaysta, heestii orodka. Ile kolley waa ordaysiine, bahalkan orodaad u xiisteen saddexdii sanoo mar baad xoog u orodiine, orodkii sii diyaarsada. Ileen heestii hore Dhulbahantuhu markuu neeriyadayba Cabdi Hayballaamad baa lahaa, waxbaa baallaha iga yaacay, ileen inniga unbaa samaysteen. Ma waxaad aragtay, ma reer dhanoo waxaad aragtay markay ordayaan xataa orodkii hees u samaysanaya? Fadhi ku dirir wada Mike Tyson oo telefoonada dabadooda haddii kaameraadu ay ku fakato darmuuska shaaha lagu cabo eg ama suulgoys u wada eg oo halkan ka wada war waxaasi rakaama celiso. Naagaha Eritriyaankeed sheegaysay waa naago tobabaranba, annagu naago Eritriyaana ma arkin. Fahimo Quuje oo futadu halkan iyo Shiinaha joogtaan iqaqabanaysa iyo Ramxa yar oo 14 jira oo jaamacad tagto weligeed baastolada biyaha kor u qaaday baa waxaa Faysal Cali Bootaan dharbaaxa la dhacaysay soo sawirtay jarnaalkii inigu weynaa. Maad soo furatid? 10 kilomitir buu kuu jiraa, uu siduu baaldi u jiray dhexdii dhabarku isku dhegeen uu futada un farta kula jiray xataa soo duubayaan. Maad soo furatid? Afku xooglayaho miskiinka ah, miskiin baa tahay. Orod waxaan hayn war ciidankeed haysataa. Miyaanad ahayn ninkii shalay dalbaadega hilibka ku marayay? Annaga ma hilib baad nagu weeraray? Qorigaabaad sidataa baad ku leedahay, qorigu uuba dhacaa. Aduma hilibkii iyo odkacii aad sidatay iyo muqmadii baa dad kula dagaalami. Waaban yaabay. Ciidankii Somaliland oo maanta tallaabsaday baa laydho telefishinkii haddaan shitay, waaba ciidankii oo tashti hiliba sita. Anoo kuwii ka yaaban uunbaa la yidhi ciidankii maanta riyay haddana marinayaan oo maali baad ku dagaal gashiin. Riyar oo dhexdiiyo dhabarku isku dhegeen baaba saxni lasoo duuldhigay. Tii anoo ka yaaban aaba haddana la yidhi ciidankii Somaliland oo qaari kicinba kuwa curyaamiin oo 300 aaba lasoo fadhiisiiyey. Maba kacaan baa lagu leeyahay, kuwana fadhigay ku dagaalaman. War reerku ma cishoodaan? Indha-adka ma neef geel bay orod ku liqeen. Waxay ku leeyihin qolada tan curyaamiinta xitaa curyaannimay ku dagaalamaan. War miskiiniin baa tihiin, awood aad leedihiinna ma jirto. Daarood oo markii reerka Dhulbahantaa lagu leeyahay waa Daarood markii hoos looga daadegay laf ugu yar wixii aad ciido Muuse ciidanka fasax maruush baad islaynayseen. Ciidankee la fasaxa? Naftii Ilaahay baad annaga noo keenteen. Mar alliya markii barida la tuujiyana annagaad la soo wacaysiin oo leeyihin reer Binu Axmed baan isku nahay iyo been nagu soo gashiin oo hub nagaga soo guratiin. Iimaanka Ilaahay naga qaad. Hubkii aad naga soo qaadeenna inagoo si waxaad aroos ku socda wada labisan oo xamuurada madsan baa lagu qabtay Laascaanood. Hubkaad naga qaadeen 11-kii iyo rubuc yaa 11-kii iyo 30 miidhi laqa qabtay. Ma aroos baad tegayseen? Maxaad nooga gurteen hubka? Maxishoodayaal baa tihiin, beenaalayaala oo Ilaahay naco, beenaalayaala. Annaga awoodeen iskaga kala celinaysaa. Waryaa, Canfurtaad ka sheekeynaysa waa 30 milyane. Ma taqaanaa Canfurtu intay tahay? Waa 30 milyan. Canfurtu maalin keliya hadday saa kugu soo jeesato, walaahi bilaahi tallaahi, Cabdiraxmaan Ciro waxaa lagu tusayaa marka horeba timima lahayna intiina laga sii xiiray ku taala yay soo sawirayaan. Wallaahi 5 saaca kaama qaadanaysa miskiin yar. 100 sanaan Canfartaa hor joognaa annagu. Oromo oo 50 milyana naasaha ka dhuuqnaadee.
Ciisaha miyaa taqaanaa mise shalaad baratay? Ciise Soomaali kuma soo jeesane. Wallaahi baan ku dhaaranaya, aakhiraan naga xidhaynaa, waanaad arki doontaa. Bishuba horteennay iman. Dhulbahantaad hees u samaysateena shan heesoo sii diyaarsada oo Abu Ciise ah. Midda kale, wax niga aqli badan ma jira. Qabiilkaad geli lahaydeenna hadda sii diyaarsada, ilaan sanadkii kasta marka la tuujiyo, marna Abogadhaad noqotiin, marna waxaad noqotiin reer Binu Israa'iil, marna dhinaca Oromadaad u kacdin, marna reer Binu Axmed baad noqotiin. Hadda diyaarsada. Yaa inii hadhay? Yaa inii hadhay? Hawiyena mar baad soo kaxaysateen, hadda yaa diyaarsanaysiin? Shiinaha u galadee, cidna hadhina, dhulkii waad xaabiseene. Dadka afkuna intaabuu inila egyahay. Inigaa guuri, dadkaa guuri, dhulkuma guuro. Dabayaaqadana saf intaad joogsatiin baa waxaad ku leedahay Muuse ciidanka fasax, ciidanka la fasaxi, ciidanka dacaska sita. Maalintaan telefishinka u daawanayo baa layidhi ciidankii Somaliland oo in caawimaad aad u weyn ay soo gaadhay. Anigoo isla maruushkaa soo caawiyey unbaa layidhi Daahir Cali Sow yaa kaba u soo diray 200 oo kaba, sawir bayba ku soo wada galeen. Muuse Biixi ina Kaahin sacab baaba la tumanaya, halkii baaba laysi soo wada garab joogsaday. Maasha Allah, alxamdulilah, kabaa naga soo gaadhay magaalada Muqdisho, Daahir baa noo soo diray kulaha. Ma Daahir Cali Sow baa dowladiiduna Daahir Cali Sow caawinaysa, annaga nagu dul wareegaya? Daahir Cali Sow miyuu ahayn kani meesha fadhiya baaldiga sita ee Habargidira? Kaasaa ini caawiye maxishoodayaal yar oo saf u soo gasheen oo weliba koor iyo karafaad soo wada xidhateen si wuxuu Ruushka iyo Jarmalku ini soo caawiyey. Naftii baad noo keenteen, keegii macawisaad nooga qaadayseen baadna dhibteen. Naga taga ilmaadeerayaalow, socda oo dhulkiina fadhiya. Naftii baad noo keenteen. Jabuutina waa naga xaabinaynaa, wallaahi waana wada xidhxidhaynaa haddaad idigu fadhi weydiin. Afkaa intaa ini leeg adeer, adin iyo afba waa nagaga adagnahay, isdiyaariya.
Waar kaalay, waan ka yar kacay, bal way kaa dhamaatay muudka gala. Waar miis.
Arday nima jajabistaba noo soo qabatay garac wey madguri barwaaqo u shirgaysa.
Masalalaagi baa magaca soo bedeshay.
Salaaga walaalkii weeye.
Ya.
Wallaahi ma moodin magaca ilaahay.
Macalkii qolka.
Waar raalli noqon adeer, ma moodeyne. Waar dhegeyso Kabtasaag wallahi iga tayo billahi talle ma de miis soo qabtun baa laygu lahaa, ma joogin.
Macalkii qolka miya?
Adka baa lala adkaa lala.
Waar maya, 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 raalli ugaas, raalli noqo, raalli noqo.
War nin raga noqo, adkaysi yeelo.
Raalli noqo, raalli noqo ugaas, anu dhex baan idee kabtasaag oo sii daa.
Naga celi kabtasaago salaaga sida.
Baabde aniga ay raacin duriyadda eyo oglaal, anan waan moodayune. Anigu ma joogtaa kabtasaago?
War.
Wallahi garac. Ogaan baa isugu taagtay wallahi.
Maama war miisu xaal qaada saaxib, sii daa.
War haa, may maqlaysaa adkow?
Hay, sii daa.
Naader, wixii de meeg baa laga dhigay iyo cay iyo aflagaado. Aniguna nin weynoo siyaasiya baan ahay. Hadda wixii siyaasad iyo dee qarannimo iyo wixii la halmaala uun ayuun baan dusha ka goostaa. Marka de dhalinyaradii shacaysay u dhib inaad markay siyaasadii iyo tobigii hore soo laabta anigay soo hordhig.
Waraadka Markaa bal anaa laba kelmadood odhanaya abdheyga.
Waay muudkayga. Waay sii daa adeer mudane.
Wareedha waa idin salaamaya horta.
Bal xalla ku xiga Markaas.
Horni horta waa idin salaamayaa dhammaantiinba khiyaarta dambe. Horni mid baan idiin sheegaya horta oo update oo aan doonaya qoladeena reer Xisaaq inay noogaan. Nin horta nin baa maanta oo dhan horta halkan ku gelgelanayay dee reer iska aflagaadaynayay. Inta cararay buu ku leeyahay ilkacas. Horta ninkaas waa ninka mar madaxweyne ina jirta ka dhigay. Waa ninkii BBC da laga waraystay isagii oo madaxweynaha cawday. Hadda waa wallaahi waa bilaahi way duuban tahay. Isagii oo madaxweynaha ayaa cawday. Bal waxaa la arki jiray madaxweyne lagu mudaaraado oo laga cawdo, laakiin waa madaxweynaha keliya taariikhda Somaliland soo maray ee isagu cawday. Madaxweyne, maxaad diidan tahay baa la yidhi, aad leedahay erey buu yidhi. Taadna waxaa la yidhi, maxaad diidan tahay? Wuxuu yidhi ma aha siyaasada waxa laygu haystaa, waa nasabadayda. Hadda waa wallah reer ahaan ayaa lay cunsuriyeenayaa buu yidhi. Waa Daahir Riyaale Kaahin, waa ninka quruu ku faanu yahay madaxweynahan ka dhahay noqday inay jirta ka dhigay ee Muuse Biixi Cabdi ka sheekaynaya. Axmed Siilaanyo BBC da wareysa baayo halkiisa ugu geeyey. Ixtiraam baanu aqoon, sharaf baanu aqoon, karaamaanu lahayn. Waxaa la yidhi Axmed Siilaanyo, waxaa la yidhi ninkaasi wuxuu yidhi nasabadaydaa lagu haystaa iyo ciddaan ka dhashay ka soo jeedo. Ee maxaa arrintaa maxaad ka odhanaysaa? Ha loogu dhaarto kelmadda hadda maahmaahda noqotay waa maalintay baxday. Nin ha loogu dhaarto inuu madaxweyne shacabka Somaliland Oo 5 milyan iyo dheeraada u yahay ayuu yidhi Siilaanyo. Horta waa madaxweynihii isagu cawday ninka uu ku faanaa. Kanna waa riyaalihii tuug, waa qof reerkii laga soo dhex qabtay oo victim ah, doonaya in Gadabiirsay ama Samaroon loo caayo. Marka aniyo bahashan fahma, qofkani waa qof iswaayey, in Samaroon wax looga sheeguu doonaya. Daaqad walba reer odayga madaxweynaha noqda ee dee taariikhdaa weliba ka tegey ayuu la saaran yahay. Beri baan maamula in adeer annaga haddaba haddaan hore lagugu sheegin kuu sheegane, waa taariikhda madaxweynihii isagoo kursiga saaran isagii mudaharaaday. Abid Soomaali geyga adduunka kamay dhicin madaxweyne isagii mudaharaadaya. Ka aad ka cabatayna waa ka aad leedahay inaan bari ka yimo ilka casa, waa kaad ka cabatay taariikhdaada ee weliba gobonimada kuu yidhi ha lagugu dhaartay inaad madaxweyne tahay. Ereygaa dadku isticmaala waa ninkaa ugu dhaartay inuu waxaayo Axmed Siilaan yaa ereygaan lahaa kuu ku soo saarayna waa kan adeerki Amar Xaasil. Waxaan idinku leeyahay waa nin reerka reer Samaroon la yidhaahdo ama Gadabiirse la yidhaahdo oo aanu matalaad iyo wuxuu ka dhex yahay jirin, isagoo iswaayey ayuu doonayaa maalin walba intuu reer Isxaaq dhex yimaado in loo caayo. Baashaa fahma, qofkani waa qof iswaayey, reerkoodaanu waxba ka dhex ahayn. Waxaa iska orodoo ku mudaharaadeen 30-kii beersantay, 30-kii beersanti orod iskaga mudaharaad. Laakiin annaga Isaaq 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 war waxaan noola imin war. Marka walxadlo halkaa adeer ka qaado. War waa idin salaamayaa dhammaantiinba, goliyo gobonimo. Ereygaas ma ka jawaabaya.
Ciise inay xuduudda u kala samayso. Waryuu gobolku iniga dhicin baanu leenahay. Soo dhaqsada dowladda awooddaas mataqaanaa isbidaysa ee quwadda isbidaysa ee mataqaanaa tamarteeda leh inay Ciise waxa weeyaan xuduudda u kala samayso ee tiraahdo Ciise adigu Etoobiyaan baa tahay, Ciise adigu Jabuutiyaan baa tahay. Dowladdaas hadday tamarteeda haysato, war nina yaanan loo turin. Dowladda Cabdiraxmaan Ciro hadday awooddaa leedahay, iyadoo weliba mataqaanaa Israa'iil wadata, hana tiraahdo mataqaanaa waxa weye halkaa lagama soo gali karo, xuduuddana lama soo joogsan karo, hana tiraahdo oo ha soo joogsato, yaanan loogu turin. Waryaada niman loo turo ma nihin annagu, niman loo turo oo waxa mataqaanaaye loo madax salaaxo ma nihin. Niman ay tooda noqoto bay noqo ayaan nahay. Markuu rag isku taagsado anay tayda noqotaa buuri odagii Ciise. Waxba naga dhimi mayso annaga in waxa weeye wiil meelahan uu ka soo hahadlay awooddeediiba male, tamarteedii maleeyahay inuu yidhaahdo halkaas waxa weeye waa Etoobiyaan mataqaanaa ugaaska Ciise waa yahay, waa Etoobiyaan, annagaa kale waa Etoobiyaan, waa Jabuutiyaan, waa Somalilander, kaalay adigu jooji. Awooddeeda maleedoo ma ku joojin kartaa? Tamarteedii ma leeyahay Sandheera wey, Cabdiraxmaan Cirro tamarteedii ma leeyahay wey. Meesha waxa taallay macno samayn maysa in la iska hadlo oo la yidhahdo wax weyn halkaa lagama soo gudbi karo, laakiin waxa macno samaynaysa in waxa weeye ay meeshan awooddeedii dowladdu ay leedahay. Teeda kale, dowladdani iyadu ma dowlad markay seexataba waxa weeye mataqaanaa af kale kusoo kacdaba, af kale ku hadashaba? War shalay markuu jiri joogay ninkani, shalay markuu jiri joogay oo halkaa fadhiyey ee oo caaqil gaalgeli halkaa kula kulmayay, wuxuu afkiisa ka yidhi oo fiidiyodiisa aanu haynaa hadda, ugaaskii naga gaadhsiiya, inagu dhaweeyayaal baa tihiina buu kula hadlay nimankan caaqilada ee gobolka jooga. Buu ku yidhi, war inagu dhaweeyayaal baa tihiina, ugaaskii dhammeeya ahaa naga gaadhsiiya oo waan kuu baahannahaye, ugaas kaalay nabadda nala tol. Ninka uu lahaa oo shalay uu ka baryayey wey. Maxay tahay markaa marna haa iyo maya, marna ugaas annaga noo imo, marna ugaas halkan Itoobiya ugaas kama tid? Waxaan oo waaliya maxay tahay kala socota? Teeda kale, ma ummad dhan oo waxa weeye mataqaanaa siyaasigoodii qaabka noocaasa uu hadlayo oo warba iska hayn, see looguba aamini karaa tala dal? Waaba qalad dee, taas laftigeedaaba qalad oo u baahan qofkan horta in caafimaadkiisaba lasoo baadhay isaga laftigiisa. Qofkan maskaxdiisu maskax fadhida ma tahay? Maskax caafimaad qabta ma tahay? Waa sida xaaladiisu in la yidhahdaba waxa weeyaan ay mudan tahay. Nin habeen kasta waxaan fikraddii kusoo dhacda iskaga hadlaya. Midda kale, teeda kale, wixii kusoo dhacaba qofku hadduu iskaga hadlo maxay tahay waxaas? Ma siyaasi baaba la odhan karaa qofkaas? Ma ummad buu hogaamin karaa? Ma bulsho hogaamin karaa? Midda kale, midda iskaga qaldantay baa Aad u weyn, aad u weyn.
Walxadlo may maqashaa, ugaas? Jabhadda aad saarteen wax hora ma ka haysaa?
Jabhaddu waxa weeye Ciisuhu sidiisaba
Jabhaddan ma xukuumadday dowlimaad ku tahay mise beel Isaaq laydhaa?
Dhammaanteed cid kasta oo xukuumaddu waa Isaaq. Inaad maxaad horta hadalka afka uga dhowrtaan? Xukuumaddu soo Isaaq ma?
Adigu yaad Somalilander ahayn? Xukuumaddu mayna xukuumaddaadai ahayn dee Somaliland dee adeer Isaaq waa beele.
Xukuumaddu soo Isaaq ma, niman yahow? Horta xukuumaddu soo Isaaq ma?
Ma aha, waa Somaliland.
Ma xukuumaddu?
Somaliland, adeer, xukuumaddu.
Waaye hadday
Isaaq haddaad doonayso dee Ethiopian wada degnaa.
Hadday Somaliland tahay War
Doonayso. Isaaq haddaad doonayso Ethiopian wada degnaa, noo kaalay, annagaa ku cusbaynayna.
Kaadi, war aanu ismaqallo. Hadday xukuumaddu Somaliland tahay, xukuumadda Somaliland ay tahay, maxaa inigii un waxa weeye mataqaanaa xilalkii oo dhan nagu wada koobay, wixii qabiil ka dhigay? Ila waxaan hadda xukuumad lama odhan karo, waa qabiil.
Faraha nagu ururiyey.
Yaa.
Cid naga fara badan Somaliland, cid naga fara badan baan degin Somaliland.
Marka waxaan waa isla wixiinii de innigaana waxa weeyaan qaab diblomaasiyadda ka baxsan ay siyaasiyiintiinii, oday dhaqameedkiinii bay u hadleen. Marka mataqaanaa qaabka aad u dhaqmaysaan, aad u hadlaysaan, qaabkeeda in layniila dhaqma buu Ciise qorshe ahaan u qaatay. Qaabkaad inagu u dhaqantaan, uu siyaasigiinu u dhaqmo, uu oday dhaqameedkiinu u dhaqmo, teeda kale in layniila dhaqmo baa waxa layniila dhaqmaya.
Ciise hadduu Isaaq ku socdo, Ciise hadduu Isaaq ku socdo, baca noogu soo xaaraynaada, annagaa kula imika baca noogu soo xaara Ciise hadduu Isaaq ku socdo.